Leeyahay madaxweynuhu dee xalay adiga ruuxaaga ma aadna saaxanin filladii. Waa la soconaa ina xero ciidan saaxatay, ra-iisul wasaarihii ina iska cararay gurigiisa, mudaharaadkii aan qaban lahayn ay dadkii ay muxuu ahay xabad la soo bixi waayeen oo guryahoodii madaafiic lagu garaacayo, ma ay soo bixi karaan. Hadda xaaladda xaalad ay noqotay. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aadaad u mahadsantihiin bahda saxaafadda haddaad tihiin. Ilaa xalayto dagaalaa socday, waa kolley dee idinkaaba goobjoog ahaa oo wax ogaa. Haddana xabadda dhacaysa waa rogaal celin. Xalay markii dagaalkan ugu guuleysanay la durjiyey, nafis yar ay shacabka Soomaaliyeed ee degmada Cabdicasiis degan ay heleen, ayuu wuxuu bilaabay in qoryaha waaweyn ee loo yaqaano madaafiicda goobta ay dadka u yaqaaniin, oo ma 30, da 30, hoobiyo, nuuc walba oo hub ah ayuu adeegsaday. Shacabkii ayaa loo qeybiyey oo muxuu ahaa guryahoodii lagu burburiyey. Dhib ma laha, guryahaas waa la dhisayaa, laakiin waxaa nasiib daraa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed soo hogaamiyey laba mar ee waktigiisi uu dhammaaday inuu maanta ku macsalaameeyo oo ku sagootiyo shacabkiisii da 30 iyo ma 30 iyo qoryaha altaleeriga inaad magaalooyin magaaladiis intaas soo xakumay as u qaybiyo, waa nasiib darro weyn, waana wax muxuu ahaay taariikhda ay geli doonto waaye. Annagu wax dhibaato ah oo aan qabno ma laha. Degmadii aan joognay aan joognaa. Madaxweyne Sheekh Shariif xalay saxaafadda uu la hadlay. Ujeeddada aan halkan u joogno waxay ahayd inaan mudaharaad salmiya oo nabadeed aan qabano. Hadda waa garanaysiin, marka mar haddii mudaharaadkii aan qaban lahayn ay dadkii ay muxuu ahay xabad la soo bixi waayeen oo guryahoodii madaafiic lagu garaacayo, ma ay soo bixi karaan. Hadda xaaladda xaalad dagaal ay noqotay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu dee xalay adiga ruuxaaga ma aadna saaxanin filladii. Waa la soconaa ina xero ciidan saaxatay, ra-iisul wasaarihii ina iska cararay gurigiisa. Qaniinti qaniintiyaa kaa fujiso. Sideedaba waxaa waaye ragga muxuu ahay waa kaa awood badanahay looma sheegto. Haddaad iga aada naga awood badan tahay, xalay filada kama cararteen, ra-iisul wasaaraha gurigiisa kama cararteen. Waxaanse leeyahay shacabkii 4ta sano aad soo xukuntay, Xasan Sheikhow, u tur oo madaafiicda aada guryahooda ku burburinayso ka jooji. Hubkii Masar ay kusoo siiyeen ee baabuurta gadaal laga jiidayay ee da 30 iyo ma 30 iyo altaleeriga loo yaqaanay iyo hoobiyaal nuucyada kala duwan leh inaad ku garaacday kaama mudno shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad isleedahay Sheekh Shariif uu ku xumay, Sheekh Shariif guri oo wuxuu ku jiraa oo muxuu ahaay oo shub uu ku jiraa, mana dili kartid. Ilaaha wax dila. Adig markii aad wax disho, Ilaahay muxuu wax dila? Sheekh Shariif ma dili kartid, annagana ma dili kartid. Walaalow, dadka shacabkaa u tur oo guryahooda ha ka burburin. Horeyaad ugu bara kicisay oo muxuu ahaay aad ka jejebisay oo baldoosar aada wadatay, maantana da 30 iyo ma 30 inaad wadato runtii waa nasiib darro weyn.
Hadda xabadaha socota sida aan maqlayno, ilaa intaa isii difaaci kartiin adiga?
Annagu qorshahayna waxaa waaye Xasan Sheekh inaan fillada ugu tagno. Fillada ilaa aan ka tagno maku qancayno.
Waan
Hade waa waan wixii dadka muslimka ay qabaan waa qabnaa, laakiin ujeedadayna Xasan Sheekh dagaal uu noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Mudaharaad iyo waxaas meelaan iska dhignay. Hadda dagaalaas noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya.
Inaa isdhiibtin ma laga yaabaa?
Annagaa isdhiibayna? Niyo ada waa riyoni. War annaga isma dhiibno. Fiiri, waa liiga reyn karaa, laakiin isma dhiibno. Inaa lagu gumaysto oo lagaa xoog badiyo waa suurtagal adoo dagaalamaya, laakiin adoo in lagu gumaysto adoo isdhiibaya sax maaha.
Aad aan.
Gobonimada waa lagu dhintaa. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan ku dhimino sharaftayna iyo qadiyadayna, waayo cidaan wax ka wadana male. Mudaharaad salmihaan u soo baxnay, dastuurkaa noo ogol in maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ninka ugu horreeyo mushaar u bilaabo Sheekh Shariif uu ahay. Xasan shilin uguma darin wixii Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay u bilaabeen. In maanta nin waqtigiisa dhacay ay u dagaalamaan oo ay annaga madaafiic dadkooda loogu soo dhiibo, ciidamadu iyo saraakiisha hogaaminaysa waa lala xisaabtami doonaa.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.